Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyo Axmed Madoobe oo ka codsaday Rooble inuu ka dejiyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo maleegaysa shirqool ka dhana madaxweyne Farmaajo, guddina u saartay ka shaqaynta guuldaradiisa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu salka ku hayaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maxkamadda sare ee Somaliland oo ansixisay natiijada doorashadii golaha wakiilada ee ka qabsoontay deegaanada Somaliland, iyo Maxamuud Kudun Xiima oo ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaya kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray Gaalkacyo kana hadlay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Kismaayo. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii dib u heshiisiin looga samayn lahaa khilaafka gobolka Gedo. Safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu qeyb ka yahay dardargelinta hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee uu Rooble kol hore mas-uuliyadeeda qaatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalinta Jimcaha la filayaa inuu gaaro magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, safarkaasi oo uu kolkii hore ra-iisul wasaaruhu qorsheeyey inuu ku keli ahaado. Iminkase madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo kusoo dhaweeyey ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka dejiyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo si weyn looga diidan yahay maamulka Axmed Madoobe. Dadka gobolka Gedo ayaa muddo dheer waxa ay diidanaayeen in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyaga oo taageero u muujiyey dowladda federaalka oo ciidamo ay ka daabushay Muqdisho gobolkaasi ku qabsatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sidoo kale dhowaan magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kaasi oo aysan ku jirin xubno kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, balse ka kala socda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta uu ku sugan yahay Kismaayo dhagax dhigi doonaa mashaariic ay dowladda federaalku ka fulinayso magaalada caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waa safarkii ugu horeeyey Rooble oo muddo 6 bilood ku siman xafiiska jooga uu ku tago magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarkiisa magaalada Kismaayo waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan oo uu ku jiro taliyaha ciidanka booliska, iyadoo oo ay sidoo kale safarka qayb ka yihiin xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka oo iyaguna Kismaayo u tegaya sidii ay ugala shaqayn lahaayeen maamulka Jubbaland dardargelinta howlaha doorashooyinka. Xuuse Axmed Madoobe iska ilaalinayaa in dowladda federaalku ay wax dhaqdhaqaaqa ku yeelato doorashada ka dhacaysa Kismaayo, isaga oo xitaa isku dayaya in uu Farmaajo iyo taageerayaashiisa ka dhowro inay kasoo muuqdaan xubnaha deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, nasiiba kuwa lagu soo dooranayo magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo. Wuxuuse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa in 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey oo dadka degani ay taageersan yihiin madaxweynaha ay noqdaan kuwo isagu uu keensado oo dhankiisa u janjeera. Booqashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ayaa la aaminsan yahay in ay irdaha u furi doonto dhaqangelinta jadwalkii doorashada ee ay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu soo saareen, waxaana caqabada ugu weyn ay ka taagnayd gobolka Gedo oo Dadka ku nool ay diidmo ka muujinayeen in maamulka gobolkaasi uu Axmed Madoobe soo magacaabo, balse guddigii dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu u diray gobolka Gedo ayaa laga sugayaa inay dadka deegaanka kasoo qaadaan magacyada xubnaha ay doonayaan inay mas-uul ka noqdaan Garbaharey si uu Axmed Madoobe digreeto ugu soo magacaabo. Codsiga Axmed Madoobe ee ku aadan in uu Rooble ka dejiyo magaalada Garbaharey ayaa muujinaysaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan keligiis awood u lahayn in uu ka dego magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey oo laga diidan yahay maamulkiisa. Waxaase haddii uu qayb ka noqdo safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Garbaharey ay taasi fursad u noqon doontaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo wixii intaa ka dambeeya maamulkiisu uu gobolka Gedo galaangal xoogan ku yeelan doono. Jubbaland ayaan wax dhaqdhaqaaqa ka samayn Gedo tan iyo markii uu wasiirkii amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu isku dhiibay dowladda federaalka ku dhowaad 400 oo askari oo ciidankii Jubbaland ee aagga difaaca ee Gedo ku sugnaana u gacangeliyey dowladda Soomaaliya, taa oo dhabarjab ku noqotay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, kuna koobtay Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran oo ay ka quusteen gobolka Gedo. Wuxuuse iminka haystaa fursad weyn oo uu Axmed Madoobe kusoo ceshan karo gacan ku-hayntiisa gobolka Gedo mar haddii uu cagta dhigo magaalada Garbaharey, soona magacaabo maamulka magaaladaasi, sidoo kalena uu isagu maamulo doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee halkaasi ka qabsoomaysa. Dowladda dalka Kenya ayaa maleegaysa shirqoolkii ugu dambeeyey oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay si weyn uga walwalsan tahay xukuumadda Nairobi in uu mar kale xafiiska dib ugu soo laabto. Kenya 4 sano iyo dheeraadkii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dareemaysay culays ka saaran dhinaca Soomaaliya iyo cakirnaan siyaasadeed, waana sababta ugu weyn ee iminka ku qasbaysa xukuumadda Nairobi in ay u ololeyso dhaqaalana ku bixiso guuldarada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caqabadaha ay Kenya la kulantay intii uu Farmaajo xafiiska joogay waxaa ka mid ah in laga dhowray siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, lagana cunaqabateeyey, in la cuuryaamiyey ganacsigii Kenya ee qaadka ee loo soo dhoofin jiray Soomaaliya oo muddo sanad ka badan xayiran, waxaana dowladda federaalku ay ku adkaysatay in aan dib loo fasixi doonin qaadka mirowga ee ka baxa dalka Kenya tan iyo inta ay dowladda dalkaasi ka ogolaanayso macaash ku dhisan laba dhinac balse aan hal garab ahayn. Inta badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Kenya ayaa dowladooda ka codsaday in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay faragelin siyaasadeed ay xilligan ku samayso doorashada Soomaaliya si meesha looga saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo haddii uu talada dalka dib ugu soo laabto ay Kenya dareemayso inuu sii socon doono cadaadiskii iyo cunaqabatayntii uu horay ugu hayay. Si aanay taa u dhicin ayay dowladda dalka Kenya arrintaasi u wakiilatay wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo iminka garwadeen u noqon doonta galaangalka ay Kenya ku yeelan doonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2021. Waxaana diiradda la saarayaa sidii loo dhimi lahaa dhaqdhaqaaqa iyo wax kasta oo horseedi kara guusha Farmaajo iyo sida loo kordhin karo fursadaha musharaxiinta qunyar socodka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii ay kursiga ku fadhiistaanna aan dagaal xoogan kusoo qaadi karin Kenya, balse ku dhaqmi doona diblomaasiyad qabow. Dowladda Kenya ayaa bilowday qorshaheeda meesha looga saari lahaa madaxweynaha xilka sii haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana jira musharaxiin ay Kenya gadaal ka riixayso oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo aan weli soo shaac bixin, balse tuhunka ayaa farta ku fiiqay dhowr musharax oo ku noqnoqday Nairobi oo ay ololahooda kasoo agaasimaan. Guddi gaara ayay xukuumadda Kenya u wakiilatay in ay hormuud ka noqdaan qorshaha meesha looga saarayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana guddigan oo dhowaan la sameeyey madax looga dhigay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychelle Omamo, iyada oo damaca ugu weyn ee Kenya uu yahay in guddigan ay ka mid noqdaan dhinacyada faragelinta ku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale Kenya isku dayeysaa in qorshaheeda ay dhex marsiiso beesha caalamka si aan loo fahmin in ay duulaan ku tahay Soomaaliya. Mrs Raychelle iyo diblomaasiyiinta Kenyaanka ah ayaa sida wararka aynu ku helayno waxa ay booqashooyin ku tegayaan dhowr dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Britain, oo laga dhaadhicin doono sidii ay door uga qaadan lahaayeen dadaalka ka dhanka Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen haddii Kenya ay isku daydo in dagaal qayaxan ay ku wajahdo dowladda Soomaaliya ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo, siiba xilliga doorashada, intaasi ay keeni karto in cilaaqaadka labada dal uu mar kale xumaado oo xiriirka la isku jiro. Balse dagaalka Kenya waxaa markii ugu horeysay la marsiinayaa dhinaca diblomaasiyadda si aan loo dareemin, waxayna Kenya qorshaheeda si farsamaysan usoo dhex marsiin doontaa dalalka waaweyn ee caalamka, inkastoo ay adag tahay sida ay wadamada awoodda leh ee Soomaaliya siyaasadeeda ku lugta leh ay ku aqbali karaan qorshe ay soo maleegtay xukuumadda Nairobi, iyada oo ay jiraan qorshayaal ka waaweyn oo ay iyagu horay wateen oo ay Soomaaliya ka leeyihiin. Marka la gaaro xilliga doorashada Soomaaliya, waxaa hardanka ugu culus uu ka dhex dhacaa wadamada shisheeye ee dal walba uu doonayo inuu ka agdhowaado ama gacanta ku hayo hogaamiyaha loo dooranayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkanna waa kan ugu qarashaadka badan sida la qiimeeyey doorashooyinkii ka dhacayay Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo lagu qiimeeyey halkii xildhibaan ee ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka inuu ku soo baxayo markaa laga cabir qaato musuq maasuqa Soomaaliya hareeyey adduun lacageed oo ku dhow 1 milyan oo doolarka Maraykanka, lacagtaasna ay inteeda badan qaadan doonaan ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Waxaa dhinaca kale qarashaadka ugu badan la siin doonaa madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka, oo iyagana laga cabsi qabo in ay lacag door bidaan oo aanay qaban doorasho daahfuran. Dhinaca lacagta ayay musharaxiintu iminka galaangal ugu jiraan, iyada oo musharax walbe uu dagaal u galay sidii uu saaxiibadiisa kale oo dhan uga dhaqaalo badnaan lahaa. Dhaqaaluhuna waa xeelada ugu weyn ee iminka musharaxiintu ay aaminsan yihiin in ay ku guulaysan karaan, kalsoonidoodana kor ugu qaadi karaan. Damaca Kenya ee diidmada Farmaajo ayaa la kulmaya dagaal kale oo ka imaanaya wadamada Carbeed ee gadaal ka riixaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ay dowladda Qatar ugu horeyso, iyo feejignaanta dowladda federaalka ee ku aadan ka hortegista dan kasta oo ay Kenya ka leedahay Soomaaliya. Khilaafkii ugu xumaa ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha midowda musharaxiinta, sida uu Garaad TV kasoo xigtay ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow labada dhinac. Waxa uu khilaafku ka curtay doorashadii guddoonka guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dhowaan Muqdisho ka qabsoontay, oo ay mucaaradku awoodooda isugu geeyeen hal shaqsi sidii uu ugu soo bixi lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, balse ay ka hiiliyeen maamul goboleedyada qaar oo Puntland ay ka mid tahay. Puntland ayaa la sheegay in si dadban ay markii ugu horeysay u garab istaagtay shaqsi ay wadato Villa Soomaaliya, iyada oo qorshaha laga lahaa uu ahaa in ay Puntland iska dabciso cadaadiska kaga imaanaya gobolada Sool iyo Sanaag oo uu kasoo jeedo gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro. Waxaa xubnihii ka socday Puntland ay u codeeyeen labadii wareegba Ciro, iyaga oo xeerinaya nidaamka awood qaybsiga qabiilka ee Soomaaliya ee loo yaqaano 4.5, waxaana ay taasi keentay in mucaaradku ay ka caroodaan tallaabada ay qaaday xukuumadda Puntland ee uu madaxweyne Deni hogaaminayo. Markii doorashada lagu soo kala baxay kadib ayay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee midowda musharaxiintu la xiriireen madaxweynaha maamulka Puntland, oo ay sheegeen in uu qaaday tallaabo qaldan oo keeni karta guuldarada dhammaan musharaxiinta garabyada mucaaradka. Waxay ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu gacanna kula shaqaysanayo mucaaradka, tan kalena si hoose ugula shaqaysanayo Villa Soomaaliya. Arrinkaasi oo musharaxiinta qaar ay ku Sifeeyeen mid laba wajiilannimo ah oo aan lagu wada shaqayn karin. Khilaafka ayaa iminka la sheegay, khilaafka ayaa iminka sii xoogaystay, waxaana ay dhinacyadu ku kala tageen in dhan walba uu awoodda saaro sidii uu danihiisa gaarka uga shaqayn lahaa, taasi oo dhumin karta meeshana ka saari karta iskaashigii u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Mar haddii Siciid Deni uu garowsaday inuu ololihiisa si gaara isagu u gudagalo oo uu xitaa dagaal kula jiro midowgii musharaxiinta ee ay muddada dhowrka sano ah difaaca ku wada jireen, Farmaajana la wada dagaalamayeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu isla raba sanadkan inuu ku fadhiisto kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynaha ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin kor u qaadaya jaanis kasta oo uu kursiga ugu dhowaan karo, wuxuuna isku hadlaynayaa xubnaha kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee ku dhowaad 20 musharax oo golaha midowda musharaxiinta ka tirsan oo aan haysan xitaa xildhibaanada hal maamul goboleed ayaa iyagu ku tiirsanaa Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo ay dhexdeeda dagaal siyaasadeed ka wadaan, waxayse iminka la kulmayaan wax ka bedelan wixii ay saadaalinayeen mar haddii Siciid Deni uu ku soo jeestay si gaar ahna ololihiisa uga shaqaynayo. Siciid Deni ayaa haatan safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo uu ololihiisa ka dardargelinayo kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Kismaayo, waxaana muuqataa in lagu kala tegay iskaashigii mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ka dhanka ahaa Farmaajo oo dhan walba uu iminka u jahaystay ka shaqaynta danihiisa gaarka ah iyo ku guulaysashada doorashada soo socota. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaya kamid noqoshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamuud Kudun Xiimaa, oo maalmihii ugu dambeysay si weyn u dardargelinayay ololihiisa doorashada. Musharaxa oo kasoo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaaka ee koonfurta magaalada Gaalkacyo saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana intaa kadib loo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo oo uu ka bilaabay kulamo lagaga hadlayo xaalada deegaanka iyo doorkiisa ku aadan ka qayb qaadashada marxaladaha iminka ka jira gobolka Mudug. Maxamuud Kudun Xiimaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u yimid gobolka Mudug sidii uu kaalin uga qaadan lahaa marxalada uu iminka gobolku ku sugan yahay. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Maxamuud Kudun ayaa sheegay in la joogo waqtigii la iska xoreyn lahaa Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada koonfurta gobolka Mudug sida Xarardheere iyo aagga Bacaadweyne oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu kula dagaalamayeen. Wuxuu ku tilmaamay geesiyaal u baahan garab istaag iyo dhiirigelin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee sida xoogan ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Kudun ayaa sheegay inuu garab taagan yahay ciidanka iyo cid kasta oo u taagan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Booqashadiisa magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo aaday iyada oo 25-ka bishan la filayo in ay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu u tartamayaa kursiga aqalka sare ee gobolka Mudug oo uu iminka ku fadhiyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kursigan waa kan ugu xiisaha iyo xamaasada badan xubnaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug oo 8 xubnood gaaraya ayna dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa taagnaa bilihii lasoo dhaafay guux ku aadan in Qoorqoor uu doonayo kuraasta qaar inuu shakhsiyaad u xidho, waxaase meesha ka saaray tuhunkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo sheegay inaan cidna kursi loo xidhi karin oo loo wada tartami doono. Xubnaha u tartamaya aqalka sare waxaa baarlamaanka u gudbinaya madaxda maamul goboleedyada ee uu ka mid yahay Qoorqoor, iyada oo ay kursiga aqalka sare ee gobolka Mudug ku hardamayaan aqoon-yahan Maxamuud Kudun Xiimaa, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo iminka kursiga ku fadhiya. Maxamuud Kudun Xiimaa ayaa si weyn ololihiisa looga dareemay gudaha Soomaaliya, iyada oo la wada sugayo doorashada dhowaan fooda nagu soo haysa oo ay ku loolamayaan shakhsiyaad doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya labadiisa aqal.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa war ka soo saartay doorashadii xubnaha golaha wakiilada ee ka qabsoontay Somaliland 31-dii bishii May ee sanadkan. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shaacisay inay ansixisay natiijada doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland ka qabsoontay, kadib markii ay dhageysatay cabashooyinka loo soo gudbiyey oo ay qancisay cid kasta oo cabasho qabtay. Waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland sheegay in ay dhageysteen cabashooyinka qaar oo dadkii soo gudbiyey ay la imaan waayeen cadaymo ku filan oo dib loogu laali karo doorashada kuraasta ay ka cabanayeen. Ugu dambaynna maxkamadda ayaa qalinka ku duugtay inay ansax tahay doorashadii xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kadib ansixinta waxaa la rajeynayaa in xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay doortaan shirgudoonkooda oo ay ku hardamayaan saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa samaystay isbahaysi ka dhana xisbiga hayatalada ee Kulmiye, waxayna doonayaan in ay hantaan shirgudoonka golaha wakiilada maadaama ay haystaan aqlabiyadda golahaasi. Waxaase dhaqaalo fara badan iyo farsamooyin ku bixinaya sidii loo kala furfuri lahaa xubnaha garabyada mucaaradka ee golaha ku jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kaashanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gudaha Somaliland ku sugan. Madaxweyne Biixi waxaa la sheegay inuu ku guulaystay la wareegitaanka qaar ka mid a xildhibaanada garabyada mucaaradka, iyada oo iminka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn uga shaqaynayaan ku guulaysashada shirgudoonka golaha wakiilada oo labada xisbi ay kala qaateen, loona daayay xisbiga Wadani inuu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu isagu helo. Waxaase arintaasi ka samrila xisbiga Kulmiye oo horey u haystay aqlabiyadda golaha wakiilada, doorashadii dhowaan dhacdayse lagaga guulaystay oo ay ku gacan sarreeyeen labadii doorasho ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xisbiyada mucaaradka oo hantay maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay Hargeysa ku jirto, iminkana doonaya in ay gacanta ku dhigaan shirgudoonka golaha wakiilada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV.